Waxaan u sheegaynaa aqal walba qori wuu yaallaa, aqal walba inan baa galaa. Haddii qoriga lanaga dayn waayo oo dawladdu hoos noo eegi weydo, cabasho way dhaafiya, gacan baa la iskula tegi.
Sheegaynaa Saajin, waxaan nahay shicibkiisii, waxaan nahay dadkiisii. Waxaan doonaynaa inuu taawarka naga qaado. Beriyaa kuu codayn madaxweyne ku-xigeen, maxaad ku dooni?
Weli waxayse soo taraya dhawaaqyada aan jawaabta lahayn ee kasoo yeedhaya maamooyinka xaafadda shacabka ee magaalada Boorama ee ku salaysan taagidda taawarka shirkadda soo gasho ay xaafadaasi ka dhex wado. Waxay dhaliilo u jeediyeen xukuumadda Somaliland Kasokow, cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culimaudiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal oo ka aamusay dhibaatada ay ka cabanayaan marka laga reebo, ayay yidhaahdeen, waa sida ay hadalka u dhigeen Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka hadlay dhibaatada uu leeyahay taawarku. Dhanka kale waxay sheegeen iyagoo hadalkooga sii watay inay yihiin taageerayaasha wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, iyagoo ku adkeeyey inuu cabashadooda wax ka qabto. Waxay carabka ku adkeeyeen inay dhimasho ka xigaan taawarka oo laga taago xaafadda shacabka ee magaalada Boorama. Cabashadooduna waxay u dhignayd sidan.
Horta shacabka haddii cabashadiisa la maqli waayo, dawladi ma jiraysaa? May jiraysaa dawladi? Dawladi ma jirayso. Dawladdu waxay ku dhisan tahay waa shacabka. Shacabka haddii cabashadiisa la muujin waayo, berri cod lama helayo. Ilaahay baa murtu, dawlad dhisan lama helayo. Waar shacabka dhisani waa dawlad. Dawladda dhan ee dhisan, ee badho saable, ee maayirle, ee madaxweyne ku-xigeenle, ee madaxweynihii, waxay ku dhisan tahay waa shacab. Shacabka wey. Shacabka haddii cabashadiisa la qaadi waayo oo wixii dhibaato lagu haya aan waxba laga soo qaadi waayo, horta waa mashaakil. Horta waxa weeyaan waa dhibaato weyn weeyaan. Ninka bir lagu garab taagay, gurigiisa lagu garab taagayna, waxa weeyaan hanku toogta ii taagnow, waar ma ii taagnow, hanku toogta baan ka raa. Waar annagu waxa weeyaan cabashadayadu waxay tahay, haddii ay tahay madaxweyne, hadday tahay ku imika madax doonaya, haddii ay tahay saajiro olaynaya oole maxay ahayd hallay doorto, hallay doorto, oo gobolka Awdal raba inuu ka soo baxo raba, siduu kaga soo baxayo waa inuu filankeedana qabtaa. Waar annagu waxaan nahay Kulmiye. Kuwa awalna Kulmiyaan ahayn, maantana Kulmiyaan nahay. Sidaan awalba u ahayn baanu nahay. Maanta kolba kii soo baxana kuwa doortaan nahay. Waar haddii waxba laga soo qaban waayo cabashadayada oo taawarka taagan ee dadkii baaraliisee iyo macaan iyo dhiikar iyo milix iyo balaa iyo xanuunno aananu garanaynin oo shacabkii ku dhacay, haddana maanta tun labaad lanagu taagay, waar ma doonayno. Dhimashaa ka naqaanaa, ma doonayno. Waar ilaa islaanta u dambaysa ay dhimato, ilmaha u dambeeya maalintuu dhintay, islaanta u dambaysa maalintay dhimato, inta ka horraysa waan taaganahay, lamana dhisi karo. Kii aanan cabashadayada aanan waxba ka qaban karaynina dee hays caddeeyo. Annagu waxaan leenahay uqaasha, waxaan leenahay maxay ahayday odayada. Annagoo odaya maba arkaynaba, wax oday leedhahda ma jirto. Waar odayadii kaarteegani may dhammaadeen. Xabad xabad baa sii taagan, xabad xabadna baaraliisee baa haya. Baaraliiseeguna birtaa noogama horrayn, noogama horraynin birtaa. Markaa waxaanu leenahay ha la naga dulqaado askarta xaafadaha carruuraha habeen oo dhan eryanaysa, ee habeenka saqda dhexa xidhxidhaysa, ee iyagoo hooyooyinkood la hurda aqalada ka guraysa. Waar ha la naga qabto, ha la naga qaado birtana, ha la naga daayo.
24-ka saacadood waxaanu u taagannahay oohin iyo dhib baan u taagannahay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inay naga qaadaan annagoo taawarna dul saaran yahaa, taawarna kale lana duldhigay, ciidan baa lanoo adeegsaday, ciidankii carruurtii ay nagala hoos baxeen. Waxaan dawladda u sheegaynaa, aan madaxweynaha u sheegaynaa, cabashadayada in la eego oo hoos loo eego. Hooyooyin baan nahay, waan cabanaynaa. Dadkii codka laga doonayay baan nahay, dadkii xaafaddaan nahay, culimada, uqaasha, indheergaradka, odayaasha, dhallinyarta, wixii dhiig leh ee gobolka Awdal ku jira. Waxaan leenahay cabashadeeda ha la sheergareeyo oo ha la noo arko. Wixii damiirlow cabashadeeda kor u qaad. Culimmadii Boorama, Sheekh Xasan Daheeye mooyaane wax dhiigle waa la waayey, wixii kale waa wada cabsoodeen. Waxaan u sheegaynaa halka Sheekh Xasan ka taagan yahay inay ka taagnaagaan cabashadayada oo ay hoos u eegaan, oo ay odayadu hoos u eegaan, oo culimmadayadu aragto, oo lanoo arko dhibaatadaan qabno, in lanoo arko. Dadkii waxaan nahay codka laga doonayey baan nahay, ee u taagnaa, ee cadaadda u taagnaa, ee dibadda ugu soo baxayaan nahay. Codka waxaa bixiya dumar iyo carruur baa bixiya. Waxaan nahay dadkii maanta loo baahnaa ee berri loo baahnaa yaa nahay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka waanu sheegnay, waxba wuu naga soo qaadi waayey. Maayirka waanu sheegnay, waxba wuu naga soo qaadi waayey. Taliyaha booliska waanu tagnay, waxba wuu naga soo qaadi waayey. Shahiid yaa muslimiin! Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu.
Waxaanu leenahay warka iyaga dowladda iyo shicibka iyo odayaasha iyo uqaasha iyo indheergaradka iyo awlaadda wax noo baratay, aqal walba qori baa yaal, qori baa la noola soo baxaya, awlaaddaa lagu eryanaya, waa la nagu tooganayaa dushayadii. Awlaad odayaashii naga xanuunsanayaan ee aqalada hoos noo jifaan baa lagu tooganayaa. Halkaasaa dadkii macaanka lahaa kaadidu ku dhaafaysaa oo ay sakaraad ku yihiin. Waxaan u sheegaynaa aqal walba qori wuu yaalla, aqal walba inan baa gala. Haddii qoriga lanaga dayn waayo oo dawladdu hoos noo eegi weydo, cabasho way dhaafiya, gacan baa la iskula tegi. Hooyooyinka intaa leega hadlaya mid waliba inamay dhashay. Shahiid baan u taaganay inamadayda, waxaan la hor joognaa dowladda. Dowladdan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Sheegaynaa Saajin, waxaan nahay shicibkiisii, waxaan nahay dadkiisii, waxaan doonaynaa inuu taawarka naga qaado. Beriyaa kuu codayn madaxweyne ku-xigeen, maxaad ku dooni? Agaasime weeyaan naagta soo saxiixda, waa agaasime. Barasaabkii wuxuu nagu yidhi waan dhigaynaa, laynigama daynayo. Axmed Daahir wuxuu yidhi waxaan inii keenayaa 20,000 oo ciidan iyo 20 qabaal, waan ini xidhayaa. Dowladdu cabashadeeda ha qaragto, ha nala maqlo. Waxaan nahay dadkii shicibkii. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inuu Saajinno codkayaga qoro, taasaan codsanaynaa annagu.
Waxaan ka cabaanaa mar maahan laba maahan u sheegnay taawarkaa lanagu dul xidhay iyaan u sheeganaan leenahay halanaga joojiyo, oon dacwadeeda mar walba dhiibano, cid nala hadlaysa ayna jiro, dhagaha lanaga furaystay. Waxaan u sheeganaa dowladda inay dhagaha naga furaysanin oy noo soo jeesato, cabashadeeda u soo jeesato. Hooyooyinka maalin walba cabanayaan nahay ooyaya, maxaa lanoo dhegaysanayaa ee hadalkayaga lanoo tixgelinayahay ee wax lanooga soo qaadi laayahay? Mar kasta waan cabanaynaa, waa lana dhegaysanayaa. Dowladdu mas-uul bay naga tahay, cabashadayada ha dhegaysato oo waxa nooga qabato. Waxaan u sheeganaa Saajin, waxaan leenahay waxaan nahay taageerayaasha berritole codka doona side cabashadayadaa waa inaad wax nooga qabataa ood gudbisaa oo dowladda gaadhsiisaa. Annagoo cabanana oo dacwadaydii dhiibana iyo shalay toole waxba lanaga soo qaadi waaye oo lana dhegaysan waaye. Dadkayaan maamulka naga ahaa ean u cabanani shalay toole waxbay naga soo qaadi waayeen. Waxaan u sheeganaa dadweynaha, waxaan u sheeganaa in cabashadayda xoog loo dhegaysto oo lanaga dulqaado birtaa halkaa lanoogu soo xidhayo.
Cabashaan haynaa annagu 4 bilood baan cabanaynaa oon halkaa qaaqda ka haynaa oo bud iyo dhagax iyo wax walba haysana, oo rasaas iyo ciidan sidaa noo duldhigeen, oo aqaladii dhexdiisa dadka ugu soo galeen, oo rasaasta sidaa naloo adeegsana, carruurtii naga seexan weyday, oo aqaladii dhinaciisa biitoog inoogu qabteen. Waxaan ka codsanaynaa, odayaalla ma hayno, dawlad ma hayno, madax ma hayno, dumar iyo carruur baa sidaa u caymadayo halkaa ka ooyaya oo 4 bilood halkaa qaaqda ka haya oo dawladda iyo dabadaba u cabanaya. Ha nalaga qabto, ha nalaga qabto. Haddii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Madax baa taa joogta, waan leenahay awlaad dhalinyar baan leenahay, meel walba qori buu haysta. Khasaaraan ka baqaynaa iyo dhagar baan ka baqaynaa, annagaa hor joognoo jooga leh. Waar ha nalaga soo gaadho, ha nalaga soo gaadho oo ha nalaga qabto birta, ha nalaga dulqaado. Allahu akbar, allahu akbar. Waar sheeg, allahu akbar, ha nalaga dulqaado, waar ha nalaga dulqaado, intayna dhagar iyo dhiigdhicina nalaga dulqaado. Dayni mayno, ka hadhi mayno, dhibashiya dhib baa taale, halkaa nalaga dulqaado.
Askar baa lana duldhigay, ciidan baa sidaa noo dul jooga 24-ka saaca. Dembi maynu gelin. Dadku markuu dembi gale ew meesha wax ku sameeyaa ciidanka la duldhigaa. Wax alla waxaan gallay iyo waxaan galabsanay ma jirto. Guryaha la noogu soo galaya annagoo guryihii ku dhex jirnoo farfadhino, islaamihii dhex joogaan, awlaaddii ammaan bay leedahay. Maar u tagtay cidna dhagaysanaysaa ma jirto. Waan cabanaynaa habeen iyo dharaar, waan ooyaynaa. Awlaaddii baa lanaga laayay, wax dhagax lagu diliyo, wax xabad lagu tuuro. Ilaaha raxmaanka aan hor joognaa, dawladduna dhagahay naga daboolatay. Hana maqasho, hana dhagaysato, ha naga dulqaado culayska iyo ciidankaba.
Cabsataan annagu dhimaad baanu nahay. Maxay ahayday? Madaxii baana wada xanuunay, keliyihii baana xanuunay, waan keliya beelnay, cid noo nooli ma jirto. Inta yada noolinay waan jilba beelnay. Dee Ilaahay inta laga cabsado, walaal, hala naga qabto. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa waxa weeyaan madaxweynuhu inuu hoos inaa lanoo eego. Dadkii codeeyaan nahay, weligii aanan codayn baan codeeyey. Waxa weeye kaan u codeeyey haddana inuu igu tunto waxa kolka ma xaqba. Waxa weeyaan Ilaahay inta laga cabsado ha lanaga daayo. Bir kale lagu dul xidhay tii hore annagoo khaatiyaan la taagan, haddana tu kale. Waxa weeyaan walaal, ha lanaga joojiyo. Mana ogolin inta qof naga hadhayo, ma ogolin. Carruurtii baa lanaga eryanaya, lanaga laynaya, xabadii baa gurigii noogu soo galaysa, guryihii bay saas kaga galayaan amar la'aan. Iyo askariga yidhi guriga gal, wuu galaya, wuu baaraya, haye, iyo sharciga soo gelinaya waa maxay? Waxaan doonaynaa dawladdu inay indho gaara nagu eegto, ha lanaga daayo birta. Mana ogolin intuu qof naga hadhayo, qof intuu naga hadhayo annagu ma ogolin birta.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal,